Siyaasiyiinta reer waqooyiga oo ka soo horjeeda ee maaragtay tegitaanka maaragtay ra'iisul wasaaraha ee Laascaanood oo baarlamaanka ku jira, waxaan leeyahay ku bishaaraysta, ku bishaaraysta, baarlamaanka 11aad ayaa idinkugu dambeeya kalab aad ku cuntaan baarlamaan doorasho dadban laydinku soo doorto, xildhibaan lagu soo doortay public vote, doorasho toos ah lagu soo doortay, inaad garab fadhiisataan. Waa habeenkii xalay aa tegey, cuuc bay idinka tahay. Xildhibaanada waxaa la hadlay aniga, gabdhaha iyo wiilasha meesha ku jira, wasiirka maaliyadda Saalax Gobson, waad maqlaysaan, raadiyaha waad arki doontaan, telefishinka. Habeenkii xalay ahaa ee tegey bay idinka tahay inaad xildhibaan dambe oo Soomaaliya aad ka garab jaqjaqdhaadaan, ama ninka Hargeysa fadhiya oo maaragtay Ciro la dhaho oo waagi dhaweyd maaragtay soo doortay, ninkaasaad soo barbaryaysaan. Hanala soo doorto, dadka ha noo codeeyaan, toos doorasho toosa si aan Xamar u imaano. May ka dhe doorasho dadbana Xamar laiigu doorana, lacagaa iska qaadana mushaar. Baarlamaanka 11aad baa idinkugu dambeeya, baarlamaanka 11aad. Somaliland miyaa Laascaanood imaan karta? Duhur cad baa laga diray maalin Jimcaha 25-kii Agost, Gooja Cadde ciidankii laga cayrsaday, kabaha afka ku qaatay, kabaha gacmaha ku qaateen oo ciidankii wixii lagala haray. Somaliland magacdaa meesha yaala hadda oo Somaliland dhisan hadduu soo yabyabaya Ciro. Waa nimanka la dhaho muxuuha Xayir Maareeye iyo muxuuha kii wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige, waa Saalax, waa gabadha Gobson la dhaho, waa dadka caadaystay iyagoo Jamhuuriyadda Soomaaliya lacagteeda qaata, haddana inay Jamhuuriyadda Soomaaliya dad ka soo horjeeda oo siyaasadda kala gooni goosadka taageeraya iyagoo Xamar jooga aan xishoonaynin. Waa laydiin sheegaya hadda, waa laydinkugu bishaareynaa, baarlamaanka dambe ee 12aad xaaraantii nebi xarimay idinka tahay inaa mushaar na ka siisaan. From Villa Soomaaliya to Buckingham Palace ninkii loo diri jiraa tahay, from Villa Soomaaliya to Kremlin ninkii loo diri jiraa tahay. Wax isku fal, nin waxaa tahay danjiro Soomaaliyeeda. Danjire waxaa waaye madaxweynaha ninka ku xigo waaye. Baabuurka calanka, baabuurka gada, baabuurta dowladda, calanka waxaa birta ku qaata, birta sare waxaa calanka ku qaata madaxweynaha iyo danjire. Waa dhammaatay, nin kale kuma qaadan karo. Madaxweynaha ninkii ku xiga ahayd.
Kusoo dhawow Himilo Soomaali TV. Sidee u aragtaa booqashada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tagi doono magaalada Laascaanood ee SSC Khaatumo?
Waxaan u arkaa booqashada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegi doono Laascaanood inay tahay booqasho taariikhi ah, xukuumaddiisa uu ula baxay Dan Qaran, shaqada waxqabadka ugu muhiimsan ee qabatay inuu noqon doono booqashada uu Laascaanood ku tago, maadaama ay tahay deegaan calanka Soomaaliyeed lula, dadkiisu jecel yihiin calanka Soomaaliyeed, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed laga jecel yahay. Hadda xalay magaalada midnimo ayaa lagaga heesay. Magaalada Muqdisho dadweynaheeda waxaa lagu yaqaanaa ilaalinta midnimada. Sidoo kale dadweynaha magaalada Laascaanood waxaa lagu yaqaanaa ilaalinta midnimada. Labada caasimadood, caasimadda Soomaaliya, caasimadda SSC Khaatumo, waxay maaragtay ay ku suntan yihiin ilaalinta midnimada iyo wadajirka qarannimada Soomaaliyeed. Arrintaas waxaan u aragnaa booqasho taariikhi ah.
Maxay ka dhigan tahay in ra'iisul wasaaraha halkaas uu gaaro?
Waxay ka dhigan tahay dowladdii Soomaaliya oo isku fidisay dalkeeda, Jamhuuriyadda Soomaaliya qaybo ballaaran oo ka mid ah. Waxaa hoos yimaada Laascaanood dhul ballaaran, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer, saddex gobol qaybo ka mid ah, degmooyin ka mid ah, deegaano, tuulooyin, magaalooyin ayaa hoos yimaada. Dowladdii Soomaaliya oo isku ballaarisay dhulka ay sharci ahaan matasho ayay ka dhigan tahay. Wax weyn ayay Jamhuuriyadda Soomaaliya ugu fadhidaa. Ra'iisul wasaaraha markuu tago waa inuu madaxweynaha u dabamaro. Waxaa kaloo sheegaynaa siyaasiyiinta reer waqooyiga oo ka soo horjeeda ee maaragtay tegitaanka maaragtay ra'iisul wasaaraha ee Laascaanood oo baarlamaanka ku jira, waxaan leeyahay ku bishaaraysta, ku bishaaraysta, baarlamaanka 11aad ayaa idinkugu dambeeya kalab aad ku cuntaan baarlamaan doorasho dadban laydinku soo doorto. Hadda kadib kuraastiina 45-ta senatar ilaa aqal hoose haddaan public vote lagu soo codayno, kursi walba degmadiisa lahayn, xildhibaan Lagu soo doortay public vote, doorasho toos ah lagu soo doortay, inaad garab fadhiisataan waa habeenkii xalay aa tegey. Cuuc bay idinka tahay. Xildhibaanada waxaa la hadlay aniga, gabdhaha iyo wiilasha meesha ku jira, wasiirka maaliyadda Saalax Gobson, waad maqlaysaan, raadiyaha waad arki doontaan, telefishinka. Habeenkii xalay ahaa ee tegey bay idinka tahay inaad xildhibaan dambe oo Soomaaliya aad ka garab jaqjaqdhaadaan idinkoo aan lidin soo dooran. Laba midibay tegi: inaad maaragtay kuraastiinna la qallajiyo, tajmiid lagu sameeyo oo faaruq ay ahaadaan, meesha baarlamaanka aad ka fadhiisataan faaruq ay ahaan kursigaas ilaa si toosa laidiin soo doorto, ama ninka Hargeysa fadhiya oo maaragtay Ciro la dhaho oo waagi dhaweyd maaragtay soo doortay, ninkaasaad soo barbaryaysaan, hanala soo doorto, dadka ha noo codeeyaan, toos doorasho toosa si aan Xamar u imaano. May ka dhe doorasho dadbana Xamar laiigu doorana, lacagaa iska qaadana mushaar. Baarlamaanka 11aad baa idinkugu dambeeya. Baarlamaanka 11aad, 12aad dadka lama soo faxaysan doontaan. Xildhibaan Soomaaliyeed oo deegaankiisa looga soo codeeyey inaad faxaysataan dambe way dhammaatay. Waxaan la hadlayaa xildhibaanada iyagoo calanka Soomaaliya huwan ku mushaar qaata, calanka Soomaaliya dadka ka soo horjeeda halka ka taageera. Waa nimanka la dhaho muxuuha Xayir Maareeye iyo muxuuha kii wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige, waa Saalax, waa gabadha Gobson la dhaho, waa dadka caadaystay iyagoo Jamhuuriyadda Soomaaliya lacagteeda qaata, haddana inay Jamhuuriyadda Soomaaliya dad ka soo horjeeda oo siyaasadda kala gooni goosadka taageeraya iyagoo Xamar jooga aan xishoonaynin. Waa liidiin sheegaya hadda, waa laidinkugu bishaareynaa, baarlamaanka dambe ee 12aad xaaraantii nebi xarimay idinka tahay inaa mushaar na ka siisaan idinkoo aan toos laidiin soo dooranin. Hadda intay goori goor tahay, Ciro la hadla, ha idiin fasaxo.
Waayay, Somaliland naftirkeeda waxay sheegtay in ra'iisul wasaaraha haddii halkaas uu tago uu cawaaqib xumo kala kulmi doono.
Haa,
Ka bedelaysaa?
Somaliland miyaa Laascaanood imaan karta? Duhur cad baa laga diray maalin Jimcaha 25-kii Agost, Gooja Cadde ciidankii laga cayrsaday, kabaha afka ku qaatay, kabaha gacmaha ku qaateen oo ciidankii wixii lagala haray. Somaliland magacbaa meesha yaala hadda oo Somaliland dhisan, hadduu soo yabyabaya Ciro. Ciro waxaan leenahay dagaalka jooji, nabad qaado, dadkaagaad ka mid tahay, dhinac ka soo raac. Madaxweyne Ciro, caqli isku yeel. Diblomaasi Soomaaliyeed baa ahaan jirtay 60-kii, from Villa Soomaaliya to Buckingham Palace ninkii loo diri jiraa tahay, from Villa Soomaaliya to Kremlin ninkii loo diri jiraa tahay. Wax isku fal, nin waxaa tahay danjiro Soomaaliyeeda. Danjire waxaa waaye madaxweynaha ninka ku xigo waaye. Baabuurka calanka, baabuurka da baabuurta dowladda, calanka waxaa birta ku qaata, birta sare waxaa calanka ku qaata madaxweynaha iyo danjire. Waa dhammaatay, nin kale kuma qaadan karo. Madaxweynaha ninkii ku xiga ahayd adigoo ninkii madaxweynaha Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed oo dhan matalaya. Madaxweyne muxuu yahay? Soomaaliya oo dhan buu u taaganya, waa dallad. Dalladda madaxweynaha waxaa u sii taagan danjire, ninka guudka lagu qaataa tahay. Madaxweyne Ciro oo madaxweynaha dowlad goboleedka Somaliland Ciro, waxaan u sheegaynaa ummaddaada dhinac ka soo raac. Kuraasta baarlamaanka oo 45-ta Somaliland ku astaysan u fasax in lasoo doorto sanadka 2026. Haddaa u fasixi weydo, halkaasay ku tajmiidsan yihiin, waa kuraastaas faaruq ayay ahaan doonaan. Kursi doorasho qof iyo cod ah lagu soo doortay inaa ka garab jaqjaqdhaadaan waa habeenkii xalay aa tegey. Sanadkaa idinkugu dambeysa, sanadka mushaarka iska qaata. Gobson, Biixi Iimaan Cige, Saalax, kii kale muxuu ahaa, Xayir Maareeye, nimanka kibre oo lacagta iska daldala haddana Somaliland inta ka taageera, dhuumasho dhabarka muuqda waaye. Dhuumasho dhabarka muuqda waa liidiin jeedaa. Dib dambe xildhibaan Soomaaliyeed oo deegaankiisa laga soo doortay inaad ka soo garab jaqjaqdhaadaan waa idinkaga dhammaatay.
Aad u mahadsan tahay.
Haa.